Kani waa kursigii ay ku fadhiday Aamina Xuseen Xasan oo ahayd gabar ardayad ah oo maanta koox hubaysan ay ku dhex dileen fasalkii ay xiisadda ku qaadanaysay. Aamina waxay dhiganaysay kuliyadda shareecada Islaamka Jaamacadda Soomaaliya. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadeeda ayay ku guda jirtay, balse uma aanay suurtagelin in ay maanta badqabka ka soo laabato jaamacadda ay dhiganaysay. Fasalkii ay wax ku baranaysay oo aan tagnay daqiiqad kadib dilkeeda, waxaan ku aragnay dhiig fara badan, waxaana gebi ahaanba istaagay hawshii jaamacadda. Hoyga qoyska marxuumaddan ayaan tagnay si aan ula wadaagno dareenka dhacdadan xanuunka badan. Ha yeeshee waalidiintu waxay ka gaabsadeen in ay nala wadaagaan dareenkooda. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa TV-ga Universal u sheegay in ay aad uga xun yihiin dhacdadan, islamarkaana ay saamaysay jaamacadda.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ardada jaamacadda iyo maamulka intaba, anoo ka wakiila maamulka jaamacadda. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaas kadib, gabadha Aamina waxay ka mid ahay ardada jaamacadda. Waxay dhigan jirtay kuliyadda shareecada. Waxay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay waxbarashada. Xilligii break-ga oo ardadu ay ka soo baxeen kalaasyada, qaarna ay gelayeen oo la isdhaafayay, ayaa falkaasi dhacay. Gabadhan waxaa loogu tegay qolkeedii, galaaskeedii, iyadoo weliba macallinkii oo hor taagan yahay ayaa dad hubaysan u galeen, meeshiina ku dileen. Waxaan leenahay dee Allah u naxariisto. Horta dhacdadani waa dhacdo nagu cusub, waa dhacdo xanuun badan in qof ardayada oo waxbarasho soo doonatay galaaskeedii inta loo galo lagu dilo. Waa dareen adagay leedahay, waa ka bedelan tahay dilalka nooca kale, waa ka bedelan tahay. Waxay nagu samaynaysaa dareen aad u badan, ma ku habboonayn in facilka noocaan oo saan u dhaco, saan aan u qabo, insha Allah.
Dhacdadan waa mid ugub ku ah magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dilalka arxandarada ah ee ka dhacaya caasimadda, kuwaas oo ilaa iyo iminka aan waxba laga qaban. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.